Allah u naxariistay, waxaa goordhow magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaya cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Eheladiisa iyo mas-uuliyiinta Somaliland ayaa goordhow waxay warbaahintu xaqiijiyeen geerida Allah u naxariistay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo ayaana dhowrkii cishay ugu dambeeyey waxa uu ku jiray cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, sida eheladiisa ee goordhow ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Siilaanyo ayaana muddo dhowr sana waxa uu madaxweyne uu ka ahaa maamulka Somaliland, waxaana uu dabayaaqadii sanadkii 2017-ka doorasho ka dhacday deegaanada Somaliland uu xilka uu ku wareejiyey madaxweynaha haatan talada haya ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Silaanyo ayaana sidoo kale dadka yaqaanahi waxa ay sheegeen in uu door muuqda uu kasoo qaatay dowladnimada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dibudhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, siday markaasi dad kala duwan ay warbaahintii u xaqiijiyeen. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale goordhow waxay ka tacsadeeyeen geerida madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal ka haya Somaliland iyo sidoo kale geyiga Soomaalida ayaana si weyn uga tacsadeeyey geerida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo. Waxaa la sheegay in uu door muuqdo oo firfircoon uu kasoo qaatay dowladhiska iyo sidoo kale nidaamka maamulka Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.